Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay degmada Baardheere, kaasoo ka dhashay isbeddello uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir. Xukuumadda Itoobiya oo ku yaboohday dhaqaalo dheeraada oo ay ku soo afmeerayso biyo-xireenka webiga Niilka, xilli ay dowladda Masar si joogto ah uga digayso arrintaasi, xiisaduna ay kacsan tahay waqti xaadirkani. Madax dhaqameedka beelaha Isaaq iyo Warsangeli oo isla qaatay nabadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo xogta ciidamo cusub oo la geeyey magaalada Ceerigaabo. Digniin cusub oo la gaarsiiyey maraakiibta iyo doonyaha ku sugan xeebaha waddanka Soomaaliya. Iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo heshiisyo quseeya horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga la saxiixatay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka qarxay dagaal toos ah oo ka dhashay isbeddello uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir. Beesha reer Cismaan oo ka mida beelaha deggan gobolka Gedo iyo magaalada Baardheere ayaa doonaysa inay difaacato nin uu guddoomiya Shimbir u magacaabay maareeyaha garoonka diyuuradaha ee magaalada Baardheere, iyadoo sidoo kalena ninkaasi xilka laga qaaday beeshiisa oo ka hor timid xilka qaadista ay iyaduna hubka qaadatay, dagaalkuna uu sidaasi uga qarxay magaalada. Waxaa jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkani ka qarxay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ilaayo haddase lama oga inta uu gaarsiisan yahay baaxadda khasaaruhu, maadaama oo xaaladda magaaladu ay weli tahay mid kacsan. Siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaana ka digaya dagaalkani ka qarxay magaalada Baardheere ee ka dhashay isbedelada dhanka maamulka ee uu sameeyey guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Waxaa jira warar sheegaya in Jubbaland ay ku lug leedahay dagaalka, maadaama ay ka hor timid isbedelada uu Shimbir ku sameeyey maamulada ka jira qaybo ka mida degmooyinka gobolka Gedo. Xiisadda ka dhalatay isbedelada uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka ayaana hadda si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Garbaharey iyo Baardheere ee gobolka Gedo. Kolkii warqadani uu soo saaray guddoomiye Shimbir, waxaa isna warqad kale oo uu ku burinaya midaasi soo saaray guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaba nidaamka Axmed Madoobe, iyadoo horeyba ay u jidhay kursi kala riixasho u dhexaysay labada nin, ayaa haddana waxaa arrintaasi baasiinka kusii shubay tallaabooyinka uu qaaday guddoomiye Shimbir ka taabacsan dhanka dowladda. Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu la xidhiidhay Alqaadi oo uu isagu magacaabay, isagoo u sheegay in ciidamo xoojina oo ku sugan Ceel Waaq ay gaari doonaan.
Loona baahan yahay in damaca Cabdulaahi Shimbir iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan ka hirgelin gobolka Gedo. Cabdulaahi Shimbir ayaa isbeddel ku sameeyey maareeyaashii garoomada diyaaradaha Baardheere iyo Garbaharey oo looga shakiyey inay u janjeeraan dhinaca Kismaayo, tallaabadaasoo abuurtay xiisadda iminka ka taagan gobolkaasi. Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa baryihii lasoo dhaafay xarigga ay xidhaanba la furayay kadib markii gobolka Gedo shaqooyin waaweyn uu ka soo qabtay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Axmed Madoobe ayaa dadaal ku bixinaya sidii uu Baardheere ku gaarsiin lahaa ciidamo laga keenay Kismaayo oo ku sugan duleedka Beled Xaawo, kuwaas oo fooda gelin waayey magaalooyinka ay dowladda federaalku iminka gacanta ku haysa ee gobolkaasi. Arrimaha Jubbaland iyo federaalka ayaa u muuqda in hadba ay weji horleh ay yeelanayaan. Si gaara bulshada magaalooyinka Gado ayaa aada uga walaacsan xaaladaasi murgaysa, iyadoo gobolka uu martigelinayo hardanada siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xukuumadda Itoobiya ayaa ku yaboohday dhaqaalo dheeraada oo ay ku soo afmeerayso biyo xireenka Geedh ee ay ka wado webiga Niilka, xilli ay dowladda Masar si weyn uga digayso arrintaasi, iminkana ay kacsan tahay xiisadda gobolka. Xukuumadda Itoobiya ayaana ugu yaboohday dhammaystirka mashruucani 80 bilyan oo ah lacagta birta ee dalka Itoobiya, taasoo ka dheeriya hamidii horay loo qoondeeyey, iyadoo haatan 97.6 la dhammaystiray mashruuca biyo-xireenka ee webiga Niilka ay ka samaysay Itoobiya. Mashruuca biyo-xireenka Grand oo 97.6% la dhammaystiray ayaa u baahan 80 bilyan oo bir oo dheeraada si loo dhammaystiro waxyaabaha weli ka harsan een soo afmeeridda mashruuca biyo-xireenka ee muddada dheer ay soo waday dowladda Itoobiya, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen guddiga gacanta ku haya mashruucaasi. Mashruucani oo 14 sano ka hor ay soo bilowday Itoobiya ayaa waxaa ku baxay balaayiin dollar, iyadoo ujeedku uu yahay in shacabka Itoobiya iyo wadamada la dariska ahba ay ka helaan koronto nadiif ah oo ay ka faa'iida Itoobiya. Daawit Amare oo ah maamulaha bangiga horumarinta ee dalka Itoobiya oo kulan la qaatay guddiga gacanta ku haya mashruuca biyo-xireenka Grand ee webiga Niilka ayaa xusay inuu jiro farqi dhanka maaliyadda oo la xidhiidha lacagaha galay iyo filashada hore ee Itoobiya ee la xidhiidha dhammaystirka biyo-xireenka. Lacagta ayaana hadda qayb ka mid ah lagu wareejinayaa guddiga gacanta ku haya mashruuca si loo soo afmeero waxyaabaha aadka u yar ee ka harsan dhammaystirka buuxa ee biyo-xireenka. Tan iyo markii ay Itoobiya soo bilowday webiga tan iyo markii ay mashruucani soo bilowday Itoobiya, waxaa ka hor yimid wadamada ku tiirsan biyaha ka soo burqada webiga Niilka ee Suudaan iyo Masar, kuwaasoo ka hortagaya dhibaatooyin ay aaminsan yihiin in mashruucani uu ku yeelan karo nolosha dadkooda iyo biyaha nadiifka ah ee ay ka helaan webiga Niilka. 2% ayaa hoosudhac uu ku yimid biyihii Niilka ee gaari jiray shacabka dalka Masar oo in ka badan 90% ku tiirsan biyaha webigani, arrintaasoo keentay in walaacu uu ku siyaado xukuumadda Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo dhowr jeer soo saartay digniino la xidhiidha mashruuca ay Itoobiya ka hirgelinayso webiga. Masar ayaa dalbatay in laga wada hadlo biyo xireenka, hase yeeshee Itoobiya waa ay ku gacan saydhay wadahadallada, iyadoo sheegtay in aanay cidna gardaraysan, xaqna ay u leedahay in qaybta ay ku leedahay webiga Niilka Qaabkii ay doonto ay kaga faa'iidaysato. Hadda dhammaystirka iyo yaboohani cusub ee dhaqaalaha Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay kacsan tahay xaaladda gobolka iyo muranada ka jira ee ay ka mid tahay midka biyo-xireenkan ee u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa. Madax dhaqameedka beelaha Isaaq iyo Warsangeli ayaa isla qaatay in nabad lagu soo dabaalo colaadda ka taagan gobolka Sanaag, sidoo kalena miiska wadahadalka la wada fadhiisto. Odayaal xogtani og ayaa noo xaqiijiyey in madax dhaqameedka Warsangeli ay Somaliland u caddeeyeen in aanay kula socon marnaba dagaalka uu ku dhawaaqay hogaamiyaha Qaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, kuna sheegay inay qaadayaan duulaan ay ku qabsanayaan magaalada Ceerigaabo. Madax dhaqameedkani oo wadahadallo ay dhex mareen iyagoo ay ka wakiila yihiin suldaanka guud ee Warsangeli iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa sidoo kale isla gartay in shir nabadayn ah ka furmo Ceerigaabo dhammaadka bisha Janawari, waxaana suldaanka beelaha Somaliland naloo xaqiijiyey in uu caddeeyey suldaanka Warsangeli in beelaha Isaaq ay diyaar u yihiin wax kasta oo nabadi ay kaga dhalanayso magaalada Ceerigaabo. Shirkani ka furmaya Ceerigaabo ayaa durba lasoo warinayaa in qabanqaabadiisa la bilaabay, walow ay jiraan madax dhaqameed kasoo horjeeda, waxaana la filayaa in xal laga gaaro colaadda dadka ka qaxisay magaalada Ceerigaabo dibna loogu soo celiyo. Dhanka kale, Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa ka saartay magaalada Hargeysa una dirtay Ceerigaabo, kuwaas oo iska xaadiriyey fariisimaha dagaalka, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ciidankani amar lagu siiyey inay difaacaan nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, laakiin aanay qaadin wax weerar ah oo dhankooda ka socda. Sidoo kale waxaa la rarayaa hub iyo gaadiid badan, waxaana tallaabadani ay ka dhalatay kadib markii dhowaan hogaamiyaha Qaatumo uu shaaciyey dagaal ay ku qaadayaan Somaliland, isagoo tilmaamay in aanu dhammaan halgankii SSC Qaatumo ay dhulkeeda uga xoreynaysay Somaliland. Si dhow ayaa loo eegayaa sida xaalku ku dambeeyo, dagaal iyo nabad midka ay doontaba ha noqotee. Sababta ay SSC dagaalka u rabto ayaana ah inay doonayaan inay dhammaystiraan saddex gobol si maamul loogu aqoonsado, taasoo Somalilandna ay si weyn uga dagaalamayso. Hogaamiyaha SSC Qaatumo ayaa sheegay dhowaan maruu ka hadlayay magaalada Laascaanood inay weerari doonaan Ceerigaabo, dibna ay ugala wareegayaan Somaliland, si lamida wixii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto 2023. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa heshiisyo isku mid ah waxay la gashay wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa heshiis cusub oo muhiim ah ku kala saxiixday magaalada Muqdisho kadib kulan dhex maray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Sacuudi Carabiya Suldaan Cabduraxmaan Al Marshaad. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray hanaanka dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya oo haatan meel wanaagsan maraya iyo sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda muhiimka ah ee ay sida gaarka ah dowladda Soomaaliya mudnaanta u siinayso. Sidoo kale kulankani way goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, madaxda Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, safiirada labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu saxiixay heshiis is-afgarada oo dowladda Sacuudiga ay ku maalgelinayso qodista ceelal biyood iyo horumarinta reer miyiga. Wasiir Biixi oo faahfaahiyey shirka ayaa xaqiijiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay abuuridda fursado dhaqaale oo lagu maalgelinayo bulshada Soomaaliyeed si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka iyo waxsoo saarka. Tallaabooyinka horumarineed ee lagu maalgelinayo ilaha dhaqaalaha ayaa ah natiijo ka dhalatay hanaanka dayn cafinta oo Soomaaliya ay ku maamushay wadadii saxnayd, ayuu sheegay wasiirka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo Maamulaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad, waxaana ay ka wada hadleen sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana arrimaha maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Labada dhinac ayaa xoogga saaraya sidii Sanduuqa Horumarinta Sacuudiga uu kaalin muuqata uga geysan lahaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyo maalgashiga waddanka Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Jabuuti, Yunis Cali Geedi, ayaa dhankiisa waxa uu u sheegay wargeyska Al-Sharqi Al Awsad inuu dalkiisu heshiis macdan qodis iyo iskaashi labada dala ee dhinaca macdanta, isdhaafsiga waayo aragnimada oo ay ku jiraan tababaradu la saxiixday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiska waxa uu sidoo kale u fududaynayaa ganacsatada iyo shirikadaha Sacuudiga inay maalgashadaan dalka Jabuuti, sida uu sheegay Wasiir Geedi oo Riyaad uga qayb galay shir caalami ah oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga kheyraadka. Ugu dambayntiina, waxaa weli sii kordhaya khataraha ka imaanaya kooxaha burcadbadeeda kadib markii ay kordheen weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta shisheeye, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda caalamiga ah ee badaha. Hay-adda oo warbixin sannadeed soo saartay ayaa digniin u jeedisay maraakiibta, waxayna ku boorisay howlwadeennada inay sameeyaan feejignaan xilliyada ay ku kala gooshayaan xeebaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Warbixin sannadeed ka soo baxday xafiiska rugta ganacsiga caalamiga ah ee badaha caalamiga ayaa lagu sheegay in weli ay jirto khatarta burcadbadeeda, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeriyah oo lagaga hortegaya khatarta. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in 8 weerar oo burcadbadeed ay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, kuwaasoo lagu afduubtay laba markab oo kalluumaysi iyo hal markab oo xamuula. Maamulayaasha iyo howlwadeennada maraakiibta waxaa si adag lagu dhiirigelinayaa in ay si adag u foojignaadaan una hoggaansamaan dhammaan talooyinka habdhaqanada maamulka ugu wanaagsan inta ay uga sii gudbayaan iyo biyaha Bariga Afrika, ayuu yidhi Michel Howlwet oo ah agaasimaha IMP hay-adda badaha. Waxaa kale oo uu intaa raaciyey in burcadbadeeda Soomaalida ay ku beegsan karaan maraakiibta meel xeebaha Soomaaliya u jirtaha ilaa 100,000 oo mayl, iyaga oo isticmaalaya doonyaha dheereeya ee ay u adeegsadaan afduubka maraakiibta. Digniintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan burcadbadeeda laga sii daayay markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kaasoo lagu qafaashay xeebaha maamulka Puntland. Sannado badan oo ay hoos u dhacday khatarta ka jidha xeebaha dalka Soomaaliya ee ka imaanaysa burcadbadeeda, hadda waxaad moodaa taasi inay mar kale dib u soo laabatay, iyadoo bilihii ugu dambeeyey xeebaha maamulka Puntland ay ka dhaceen afduubyo loo geystay maraakiib kalluumaysi iyo kuwo xamuula, kuwaasoo qaarkood laga bixiyey lacaga madax furasha. Waxaana dalalka reer galbeedka ay kordhinayaan haatan la socoshada iyo feejignaanta khatarta maraakiibtani ay ku wajihi karaan xeebaha dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.